Gubatay oo maaragtay shacabka Somaliland hantidooda ku gubatay, inaan faatixada u martaan caawa ka codsanaya intiinaas meesha ku jirta. Ilaahay meel kale oo kheyr qaba inuu ka siiyo. Waa bil Ramadaan. Haddaa mucaarad tahay iyo haddaa muxaafid tahaba, aday kuu jirtaa. Intaas waxaan kaaga codsanayaa, hooyo carruurteeda u shaqaynaysa oo ganacsi leedaa maanta ku hanti weyday, aabbe hantidiisii ku xisaabtamaya ku hanti waaye, faatixada u mara. Ilaahay subxaana wa tacaala meel kale inuu ka siiyo. Farmaajo uma maqna, mana soo hadlin ilaa maantoo dhan, mana uusan dhihin Soomaali kalena lagu hadlayn maayo, cid kalena lagu hadlayn maayo. Muuse Biixina intuu awoodo maanta wuu ku yaboohay. 1 malyanaa idin siinayaahuu yidhi suuqa Hargeyso, mana ku filna. Suuqaas Hargeyso waxaa ku gubatay intaas u bilyanaa ku gubatay maanta oo xaqiiqa oo ummadda ka wada gubatay. Marka aad baan idin jeclahay, anigu waa idin salaamayaa. Ha loo duceeyo ummaddaas Hargeysa suuqeeda ku gubatay, faatixadana ha loo maro, hana loo duceeyo. Qofkii Soomaaliya oo wax u geysa, wax siin kara oo wax sadaqa la baxayana, waa la yaqaanaa Hargeysa meesha ku taallo. Ha la waca dowladda Somaliland, guddiyaa loo saaray, guddigaas lacagtaa lagu shubo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan gargaaray u baahan yihiin. Way hanti beeleen dadkii shacabka ahaa, way hanti beeleen, eber waaye. Qof walba markii idaacadda laga waraysto ilinaa soo dhaafaysa. Ninaa wuxuu ku leeyahay lix dukaanaan lahaa, maantana xabad kama hayo, derbiyuu fadhiyo, waa wuu fiirsanaya maanta. Wallahi alcadiim, waa la murugoonaysaa, waa la oynaysaa. De waa dad walaalaheena, calooshaa ku xanuunaysa. Aadaan uga xumaha, wallaahi, wallaahi aadaan uga xumaha, sababtoo ah hooyo biil u raadsanaysa ciyaalkeeda iyo aabbe ciyaalkooda biil u raadsanaya aa maanta Somaliland ku hanti waaye. Haddeeraan murugaysana, waa ka murugoonaya dadkaas. Wallaahi aadaan uga xumaa, wallaahi aadaan uga xumaa. Ilaa xaloo dhan ma seexan. Suuq weyn uu ahaa, masiibada suuqaas ku dhacday iyo suu u gubtay aan ka naxa, weliba oo maaragta la xanuunsada. Waxaa weeye dadku waa isxigaan, Somaliland waa walaalahan. Annaku magaca Hawiye haddaan nahay, si gooniya inaan ugu gurmano waayo dadkaas. Haddaan magaca Hawiye nahay Somaliland, waa inaan si gooniya ugu gurmanaa. Haddii Hawiyow aa wax maqlaysiin oo wax taraysiin oo aad dad dhiig la tihiin, Hawiyow si gooniya waa inaad Somaliland ugu gurmatiin. Somaliland waa nala dhalata, walaalaheen wey. Xaqiiqdan caawa idiin sheegaya, haddaad dad wax taraaya aad tihiin oo waxgala tihiin, maantay u baahan yihiin dadka Hargeysa suuqooda wax ku gubteen. Aad baan uga xumaada dadkaas wixii ku dhacay xalay, aad baan uga xumaada, wallaah waa la murugooda, aad baan uga xumaada. Sababtoo ah waxaa arkaysaa aabba ku dhahayo waxaan lahaa 10 dukaan, maantana hal xabba kama hayo, hal xabba kama hayo. Waa calool xumo oo derbi fadhiya oo idaacad weliba nimankii wariyaashaha weliba aad baan uga xumaaday nimankii wariyaashaha. Maantoo kale la isma waraysto, qofkana laguma aadiyo, ii sheeg, kaamera laguma aadiyo, laysma waraysto. Maantoo kale lama waraysto dadkaasoo kale, inkastoo wararka ay noo soo gudbinayaan ay okay noo tahay oo aan dadkii ogaana waxa ku dhacay, laakiin waa caloolxumo waxa ku dhacay dadkaas. Wallaahi, wallaahi dadkaas aad baan uga xumaa. Muxuu yidhi? Bal fiiri ninkaas wuxuu ku hadlay. Ilaah baan kugu dhaariyey, Ilaahan kugu dhaariyey, arag wuxuu ku hadlay ninkaasoo Soomaali sheeganaya. Sheegi maayo waxaad ku tiri dadkaas, laakiin anigu waa u naxayaa, dhiiggayga u damqaya. Hadduu dhiiggaaga u damqi waayey, aniga kayga wuu u damqayaa. Dadkii xalay Hargeysa hantidooda ku gubatay waa u damqayaa, dhiiggayga wuu u damqayaa. Waa walaalahay, aad baanan uga xuma, aad baan idiin salaamayaa.